Aniga kula hadlaayo reerkeygaan ka imaaday, qabiilkeygaan ka imaaday, waana ku qanacsanaa. Britoolana inaan cod weydiisto deegaanka aan ka soo jeedano waa ku qanacsanaa.
Waxaa laidinku eedeeyaaba siyaasiyiin adigu aad qayb ka tahay in nicda yar aad dowladda ka haysataan ama xilka title ka haysataan, dabcan si iyaga sheegaan, inaad ku ilaashataan inaad siyaasiyiinta idinka horeeday aad magac dishaan, maalin walba aad baraha wax kaga sheegtaan. Haddaa ugu dambeeyday adoo ku dhaga hadlaya siyaasiyiinta Jasiire ku shira, madax horaa ku jirtaa, sidaas ma idinla qurxan tahay?
Saas maa mikrofoonku iigu haysaa laftirkaaga?
Haye, waa tahay.
Soo dhowowe.
Daawadayaal, waxaa garabkayga taagan wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Wasiir Cumar. Marka hore waa kusoo dhaweynayaa. 30-ka bishan waxaa loo madlan yahay in magaalada Carta uu ka dhaco sanad guurada 25 sano kadib shirkii Carta ahaa. Soomaaliya haddaanu shirkaa fiirino 25 sano kadib, maxaa faa'iido haynaa oo shirkaa kadib ah?
Shirkaas kadib faa'iido fara badanaan haynaa. Waxaan haynaa dowladnimaan haynaa, waxaan haynaa amniyaan haynaa, waxaan haynaa duni inayna aqoonsan tahaan haynaa, waxaan haynaa in maaragtay waxaa jiri jirtay inta badi markii oo shirarka laga qayb galo waxaa annaga garabka nagu haya South Africa. Qofka South Africa ka socda wuxuu dhiga jiray kursiga Soomaaliya oo wuxuu saaran jiray boorsooyinkiisa. Maanta ma la joogo, matalaaday haystaan ummadda Soomaaliyeed, fagaaraha caalamkay ka muuqdaan. Waana uga mahad celinaynaa dowladda Jabuuti ee walaalaha aan nahay ukun waxa ay soo aas-aaseen guusheed in maanta la joogo.
Waa tahay. Nidaamkii xalkaa lagu soo yegleelay ee 4.5, dad badan oo Soomaaliyeed baa ka tabanaya, cadaalad darre badan baa ka jirta. Dadkaasi goormay ka baxayaan dhibaatooyinka hadda ay ku jiraan, maadaama nidaamkan aanu u muuqanba mid hadda la bedelayo?
Waa su'aal fiican waaye. Soomaaliya maxaa la yidhaahdaa, maalintaas wixii la sameeyey xaq maahayna xalay aheeda la yidhaahdaa. Muddo dhowr sano ah yaa lagu soo caanamaalay. Waxaan rajeynaynaa waddooyinka looga bixi lahaa bilowgiis inay hadda muuqdaan oo ay ka mid tahay doorashooyinka qof iyo cod. Waa in deegaanada la tagaa waaye, waa in maaragtay qof weliba tiradiisa iyo meesha ay joogaan iyo sida maaragtay ay wax ku dooran karaan ee wax lagu qaato, in asxaabta la badiyo, in qabiil qabiilka iyo sida gaarka ah wax laysku sii maanta maalinteena waay iyo shalay maalinteena ahayd, maanta hebel aan aadni iyo in laga baxo oo asxaab la aado oo doorashada qof iyo codka ah waxyaabaha ay dhiirigelinayso iyay ka mid tahay. Aragtidaas quruxda badan lana dadaa diidan oo raba qabiilka inay joogaan, maalin Ilaahay keena ku dhahayo 4.5 aan joogno, teendhe aan joogno, dad inay dul saarnaadaan jecel. Annagana waxaan jecelnahaa in laga baxo, qof welibana aragtidiis iyo maankiisa oo xor u ahaado.
Waa tahay. Xildhibaanadii golaha shacabkaad ka mid tahay, waxaad ku doodeysaa in nidaam 4.5 laga gudbayo oo doorasho qof iyo cod la qabanayo. Nidaamkaa markii la ansixiyey kadib, dowladdu guddoomiyaha lasoo magacaabay oo gobol dad baa xildhibaanaad dib loo doortay. Nidaamkii 4.5 unbaa lagu doortay iyo qaabkii la rabay in lagu gudbo. Ma la jiifiyaha bannaan, la joojiyaha bannaan ba dowladdu ma siday doontay wax u isticmaalaysaan?
Soomaalida waxay tidhaahdaa Romo maalin laguma dhisinay dhahaan. Dowladnimadana sideedaba maalin laguma dhisin, maalinba stage ay soo joogtay iyo heer ay soo joogtay. Heerkii ugu wanaagsanaa oo looga bixi lahaa 4.5-tee maanta joogta aan ku oray ee kuma dhihin 4.5-tia looga baxay. Aniga kula hadlaayo reerkeygaan ka imaaday, qabiilkeygaan ka imaaday, waana ku qanacsanaa. Britoolana inaan cod weydiisto deegaanka aan ka soo jeedano waa ku qanacsanaa. Meel allaale meeshii Soomaali loo wado inaan wax ka doonanana waa ku qanacsanaa.
Nidaamka hadda aad soo 4.5-ta ama nidaamka qof iyo codka hadda ee loo socdo, reerkaaga iyo reeraha kala ma simayaa mise sida unbaa loo kala sareynayaan sida hadda jirta?
Sharcigaas wuu yaalaa oo waxaaba haya guddiga doorashooyinka haya. Waxaa jira heshiis maaragtay siyaasadeed oo mar dambo ay galeen qayb ka mid ah qolooyinkan sheegta ee madasha oo madaxweynaha ay la galeen, laakiin aan baarlamaan la keeninaa jira. Markii lasoo dhammeeyo labadaas dhinac baarlamaan la keeno, dhinac laysla aado, yaan kasii jawaabaynaa haddii Ilaahay
Wasiir, waxaa lagugu eedeynayaa ama waxaa laidinku eedeeyaaba siyaasiyiin adigu aad qayb ka tahay in nicda yar aad dowladda ka haysataan ama xilka title ka haysataan, dabcan si iyaga sheegaan, inaad ku ilaashataan inaad siyaasiyiinta idinka horeeday aad magac dishaan, maalin walba aad baraha wax kaga sheegtaan. Haddaa ugu dambeeyday adoo ku dhaga hadlaya siyaasiyiinta Jasiire ku shira, madax horaa ku jirtaa, sidaas ma idinla qurxan tahay?
Ama neec aan haayo ama mid weyn aan haayo, mar kasta waxaan diyaar u ahay aragtideeda inaan difaaco. Horta qofka halkaas joogo ee adiga aad sheegtana wuxuu rabaa in aragtideeda uu dhaleeceeyo. Dowladnimada intaas ah, dowladnimada intaas ah. Aniga meesha aan joogana waa ku sharfanahay, meesha aan beri joogi doonana waa ku sharfanahay. Ha.
Marka ma inaad dadkii wax ka sheegtaan baa magac ku ilaashanaysaan xilka?
Wax ka sheegidda ma waxaa u taqaanaa baarlamanka ee maanta ka maqan yihiin oo magacooda la yeeriyey in wax looga sheegay ma u taqaanaa? Saas maa mikrofoonku iigu haysaa laftirkaaga?
Haye, waa tahay, aad baa umahadsan.
Soo dhowowe. Mahadsanid.
Mustaqbal wanaagsan u samee ubadkaaga oo geyso Cambridge International School oo bixiya waxbarasho tayo leh oo caalami ah, primary iyo secondary.
The simplest feature of organic compound is alkanes. So one of the organic compounds we have alkanes.
Cambridge International School waxa uu bixiyaa manhajka UK ee IGCSE oo adduunka oo dhan laga aqoonsan yahay, una diyaarinayo ardayda inay galaan jaamacadaha heerka sare ee adduunka iyo mustaqbal wanaagsan. Cambridge International School waxa uu u sahlayaa ardayda in si fudud ay ugu gudbaan O level iyo A level ee exaamka. Cambridge International School qaybtiisa manhajka Kanadiyanka waxa uu ardayda u diyaarinayaa inay galaan jaamacadaha Kanada iyo Amerika. Sidoo kale xifdinta Qur-aanka, caqiidada iyo luuqadda Carabiga ayaa ardayda lagu barbaarinayaa. Cambridge International School online meel kastoo adduunka aad ka joogto duruusta waad ka qaadan kartaa. Cambridge International School waxa uu leeyahay garoomo ciyaaro iyo jirdhiska oo qayb ka ah barbaarinta ubadka. Cambridge International School waxa uu ku sameynayaa qiimo dhimis 50%. Cambridge International School waxa uu ku yaalaa degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Kaxda qiimaha nolosha iyo kirada guryaha waa raqiis. 5 qol oo sar ah waxaad ku helaysaa wax ka yar 200 bishii. Fadlan naga soo bac WhatsApp-ka shaashada kaaga muuqda.